Waa nin Turki. Wararkii hordhaca ahaa oo ku calacalay waxaa ka mid ahaa dowlado waaweyn baanu la diriiri jirnay kana guulaysanay. Maanta isma aanan lahayn soo muxuu ahaayey Soomaaliya ama maamul Soomaaliya ka mid ah oo yani aan islahayn yani guulaha intaa tira leeg bay gaari karaan, iyagana saasay idin weeqi karaan, isma aanan lahayn. Muumin waxa weeye ninkaasi banaanku u baxay baa laleeyahay, wararkiisa sugan ninkaan lama hayo, laakiin dadku waxay leeyihiin ninkaasi ma joogo. Kii kaleetana waxa weeye weli meelahaasu ku dhuudhuumanaya, laakiin ciidamada la socday oo Soomaalida ahaa horgalka ahaa waa yani way soo dhiibeen. Adeer, waa mahadsan tahay. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada la dagaalanka argagixisada ilaa guul fara badan bay gaareen. Cadowgii dhulkeena kusoo duulay oo rabay inay ummadda tan dhibaateeyaan ama dhibaateeyeyba, ciidanka amarkii madaxweynuhu Siciid Cabdullaahi Deni uu ciidamada faray, ninka ugu dambeeya in lasoo qabto ama lasoo dilo ma ahaana inaan dagaalkaas muxuu ahaaye jawaab degdega ciidamadu ay ka keenaan. Arrintaasi waxa weye way xaqiijiyeen. Sidaa madaxweynuhu u yidhi baana muxuu ahaaye guul laga gaaray. Sidaa uu madaxweynuhu u sheegay weeye, ciidamadu guul bay gaareen iyo ummadda muxuu ahaaye dadka reer Puntland oo noocay kastaba ha ahaato, hadday haween tahay, hadday ganacsato tahay, hadday reer miyi tahay, hadday qurba joog tahay, isgarab taagay ciidankooda oo sababna u ahaa in guushaa intaa tira la eg Ilaahay baa mahaddaas lehe ay la gaaro. Intaasu ay sabab u ahayd guultaa ballaaran oo la gaarayna waxa weeye Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Hawshuna waa la gaaray, sidaa weeye adeer.
Waaya, waxaa nagu maqaalaha afhayeene in la qabtay mid ka mid a argixisada Daacish oo ajnabi ahaa oo wararku sheegayaan in Turkiga u dhashay. Ninkaasi iyo howlgalkii lagu qabtay bal nooga war.
Sidaad ula socoto, aan horey u sheegnay, ninkaas lala soo dhigay meediyaha. Ninkaas waxa weeye iyo niman kaleeto oo la laayey oo ciidamadu ugu dhaceen muxuu ahaayey godadkii ay ku jireen oo ilaa iyo 3 maalmood qolo walbaba waxay door biday goortay diyaaradihii ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka oo iskaashanaya ay meel ka galaan waayeen, waxay door bideen inay godad galaan ama ha lagu dumiyo ama muxuu ahaay ciidamadu muxuu aha ha ku dagaalameen, waxay iyaguna dili karaan ha dileen. Saasay ujeedadoodu ahayd. Sidaas darteed ciidamadii waxa weeye nimankii godadka galay waa la laayey. Firxadkii ugu dambeeyey buu ninkaasoo ka mid ahaa muxuu ahaayey waa la dilay. Wixii hadda uun meelaha ku harayna ciidamadu waa waxa weeye way ku daba joogaan. Ninkaasna waa soo dhiibay. Waxay calaamad u tahay sida ay u baaba'een, sidii muxuu ahaayey waxay filanayeen, sidii warar hordhaca oo ciidamada qabtay. Ninku horta 4 sano buu wuxuu joogay Soomaaliya, buuraha ku jiray. Waa nin Turki. Wararkii hordhaca ahaa oo ku calacalay waxaa ka mid ahaa dowlado waaweyn baanu la diriiri jirnay kana guulaysanay. Maanta isma aanan lahayn soo muxuu ahaayey Soomaaliya ama maamul Soomaaliya ka mid ah oo yani aan islahayn yani guulaha intaa tira leeg bay gaari karaan, iyagana saasay idin weeqi karaan, isma aanan lahayn. Marka annaga dhibaatada maxaa ahaay naloo geystay waa nalaka guulaystay, dhibaatana naloo geystay. Wararkiisii hordhaca ahaa baa ka mid ah. Hase ahaatee dowladdu way soo bandhigi doontaa ciidamada muxuu ahaayey BAda ama mukhabaraadka baana waxay uu ninkaasu warbixinta uu soo yani warbixinta uu soo daayo, insha Allahu dadweynaha loo dhigi doonaa. Wax badan oo muxuu ahaayey macluumaada baa laga heli doonaa haddii lahaydmo. Laakiin ninkaas oo la qabtay iyo nimankaa la laayey oo dhowr beri muxuu ahaayey hal meel ah shalay ugu dambeysay kuwa lagu laayey muxuu ahaayey aagaas lagu laayey, intaba waa guule la gaaray. Sidaa madaxweyne uu yiri weeyana arrintu.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinaya afhayeene, maadaama sidaa looga guuleystay Daacish, aaway madaxdii hogaaminaysay raggan ku dhuumanaysanayay godadka?
Miyay nool yihiin? Ma meesha xilli hore kasii baxeen? Dad badan madaxooda ama maankooda su-aashaasa ka guuxaysa. Maxaa xog ka haysa?
Nimanka horta laba nooc, saddex nooc bay isugu jireen: niman Afrikaana iyo niman cadaan iyo kuwa Soomaaliya oo horgalayaala. Kuwa horgalayaalka xooggoodii way soo dhiibeen, dowladda isu dhiibeen. Muxuu ahaayey nimankii laakiin mas-uuliyadda u ahaa ninkii maalintii hodhow horeyta la dilay maahaane, nimankii kaleeto oo ku xigay oo muxuu ahaayey madaxda u ahaa nimankaas weli sidaan xogta ku hayno, ninka la yidhaahdo qaybtood inay ninka la yidhaahdo ninka ugu weyn oo taliyaha Ahaa Amine Muumin.
Cabdiqaadir Muumin.
Waxa weeye ninkaasi banaanku u baxay baa laleeyahay, wararkiisa sugan ninkaan lama hayo, laakiin dadku waxay leeyihiin ninkaas ma joogo. Kii kaleetana waxa weeye weli meelahaasu ku dhuudhuumanaya, laakiin ciidamada socday oo Soomaalida ahaa horgalka ahaa waa yani way soo dhiibeen, beelahoodii bay soo dhiibeen, mas-uuliyiinta reer Puntland bay soo dhiibeen. Nimankaasna Afrikaankaana iyo caddaankana niman badan baa laga hayaa oo xabsiyada ku jira. Ninkaasaa ugu dambeeyey hadda shalay la qabtay. Marka sidaasay arrimuhu u dhaceen oo arrimuhu silsiladaas wax la laayay iyo wax isdhiyey 7 bilood baa dagaalku socday, intaasna waa la leynayay.
Dumar iyo xaasas iyo carruur bay wateen oo xaggee geeyeen baa isleeyahay?
Waxaasu waa inay baxeen baa loo malaynaya haddeer. Nimankaas waxa weye meelay ku dambeeyaan haddeer oo laleeyahay halkaasaa wax ka joogaaneen anagu ma hayno, laakiin dalka waa lasoo sugaya sidaa madaxweynuhu u sheegay oo faceka afraada waa xaqiijin. Faceka afraad waa xaqiijin in dhulkii la xaqiijiyo, in muxuu ahaayey dhulkii awal laga barakacay ciidamo la geeyo oo ciidamo muxuu ahay amnigooda suga oo dadweynihii dib ugu noqdaan oo yani dawladdu iska xilsaadhay adeegii muxuu ahaayey dadkaas adeegoodii bulshada in la dhamaystiro, hadday biyo tahay, hadday iskool tahay, hadday caafimaad tahay. Dawladduna gacantana waa ku haysaa, waxna way dhamaystir.
Adeegyada Hotel Bulshaale Garowe aad ka helayso waxaa ka mid ah jiif raaxa leh sida single room, family room oo leh mukeefyadii, nalkii hurdada, telefoonkii, biyo macaan, iyadoo hoteelka uu leeyahay riig u gaar ah kaas oo uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee Garowe ku yaala, iyo internetkii oo free ah. Qaybta maqaaxida waxaad ka helaysaa cunto macaan oo dheeli tiran. Qaybtan waa hoolkii shirarka, iyadoo aad ku qabsan karto xafladaha, siminaarada, meherka, aroosyada iyo sidoo kale casuumaadda qaybaheeda kala duwan. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa xaafadda 1da August ama waddadii hore ee Golis ee hadda loo yaqaano Cali Hayaan. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.